Bismillaah. Caawa waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedeysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaalaa noo suurtogeliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar, soona gebagaboobay galabta 10 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga. Waxaan leeyahay shukran cala waajib, waa ku mahadsantihiin sidaad noo gacan siiseen, sidaad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkaas, ugu horreeya taliyaha madaxtooyada Xidig iyo saraakiisha kale oo dhinacyadeenna taagan, maamulka, maamullada degmooyinka Baxda iyo Qaayib, Cadakibir ilaa Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaas. Runtii ma suurto gasheen, macquulna ma noqoteen in gacanta lagu dhigo eedaysanayaasha horteenna fadhiya haddii aysan ayagu aysan horkacayn, haddii aysan garabkeenna aysan taagnayn. Dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg. Hal saac oo ka mid a ama hal daqiiqo oo ka mid a oo la istaaga ma jirto. Ayaguna istaagan, annaguna istaagin. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan saacad ama daqiiqad intii howlgalkaas socda isaguna aan ka maqnayn, runtii nagu dhiirigeliyey, na garab taagnaay, wax allaa wixii tasiiladan u baahnayn nala daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maxasta ahaay, marasta ahaay, birmigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waad dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu sumcadilayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahdaa in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoola dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaana fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray ee lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen oo la xasuuqay, hortiinnay fadhiyaan dadkii dadkiina dilay. Ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan idinka codsanaynaa oo aysan dhicin in fal kii oo kale ah lagu jawaabo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha hortiina taagan, maamulada degmooyinka dhammaantood, min Cadaado ilaa iyo Qaayib inta ka dhexaysa, iyo bulshadooda, waalidiinta dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Si gooniyana mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celi doonaa madaxweynaha Galmudug runtii oo isaguna shaqadan 99% qabtaan u mahad celinaynaa. Ana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey dadaalka dowladda Galmudug ay ku soo qabatay eedaysanayaal ku eedaysnaa dilka afar haweena ka oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Qaar ka mid a odayaasha, culimmada iyo waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo oo aan maanta la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan tallaabada ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalku ay ku soo qabteen eedaysanayaashaasi geystay falka arxandarrada ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Kaarshe, ka mid a odayaasha gobolka. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno dowladda Galmudug siday u soo qabatay nimankii dambiilayaasha ahaa oo dadka masaakiinta oo bilomugeydada dilay oo gabdhaha iyo u badnaa, siday u soo qabatay. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadkaa sharciga islaamka la horgeeyo, waxay mutaystaanna si ummaddu nabad u hesho ha la mariyo. Dadkii ka shaqeeyey ama odayaashii reer Xaaji oo deegaankaasna aad baan ugu mahad celinaya say dowladdu wax ula fududeeyeen. Dadka kale oo dambiilayaasha ah oo waddanka amni darrada ka wadana waxaan leenahay dowladdu ha u kacdo, ha qabato. Dadka kale oo bulshada meel walba ay joogaanna ha garab galeen. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dulmiga in laga hortago oo maaragtay la suuriyo oo maaragtay qofkii qof islaam xaqdarro ku dila la mariyo sharciga islaamka, asagaa nololeh. Intaasaan ummadda ugu baaqaynaa.
Towfiiqda Allahna waafajiyo, muslimiintana maslaxada Allah dhigdhigo khayr qabta. Ducaa ka bacdi waxaan leenahay oo ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Qoorqoor ee Galmudug tilaabta uu qaaday oo ugu habboonayd ee dadkaas dambiilayaasha uu soo qabtay si emergency ah waa u hambalyeynaynaa. Waxaannu raacinaynaa madaxweynaha aan ka codsanayna, haddaan nahay culimaaudiin, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay nabadoonno, tilaab kasta oo dhacday ee dalka Mudug ka dhacday ee Galgaduud in tilaab laga qaado, sharcigana la waafajiyo si degdega oo kuwa kale aysa tilaab damba u qaadin, si emergency dadkaa sharciga loo mariyo. Madaxweynahana sidaasaa u hambaliyay. Waxaa weeye madaxweynaha waxaan odhan karnaa qaab nabadoon iyo qaab madaxweyne ku shaqeeyey gobollada Mudug iyo Galgaduud. Intaasaan ugu hambalyeynayna oo tillaabooyin badan buu qaaday iyo isku dhac badan iyo dhibaatooyin badan oo Saaxa ka mida, Gelinsoor ka mida, Cawa ka mida, dhammaanba Mudug ka mida, dhammaanba gobollada waxaa dadka ku leynaya marasa iyo ummadda dadka qandaraaskooda isku diraysa, tilaab deg dega in laga qaado, dadkaa sharciga la waafajiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahad iskale. Aad iyo aad baan waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii soo qabtay dadkii arxanlayaasha ahaa oo dadka birmageydada laayey. Waxaan leenahay khayr badan Allahna siiyo. Haddaan nahay gobolka Mudug waa u mahad celinaynaa dadaalka dheer oo ay qabteen, arxanlayaasha ay ku soo qabteen ciidamada. Si guud baan ugu mahad celinaynaa annagu.
Waayahay, arrimaha ka jira gobolka Mudug ayay ka waran xaaladooda?
Sidaasoo kalea ka jirta ayaamahan labada cadceedoodba dad berimageedaaba dad arxanlaawi sidaasoo kale ku laayeen. Waxaan ugu baaqayaa sidaas sida ciidamada kale u dadaal galeen, ciidamada jooga hadda ee Mudug oo Galmudug jooga sidaasoo kale intay u dadaalaan arxanlayaasha oo inay soo qabtaan.
Taas kaliya ma ahane, wax kasta oo gobolkan ka jira oo dembiliyaala, dadka qabaaisha isku dirahaya, dadka marasta laynahaya, kuwaas iyo kuwo kaleoo meelaha ku dilo, kuwa hadda meeshaan ku dheelmaday oo habeen dhow la sheegahaya gabadha ku dilay iyo kuwa xagga gabadha ku dilay iyo wax alla wixii dembiliyaalah in la soo qabto, sharcigu say uu amray la marsiiyo, waa u hambalyeynayna annagu. Diinta islaamkuna saasay amraysaa. Dadkiina deriska ahaana wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa niman saxaaba u yimi, markaasuu wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaaba wa khasira, waman huwa yahay yaa rasuulallah? Kaasi waa hoogoo ba'aye, yuu yahay yaa rasuulallah kaas aa iimaanka lahayn? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alladii lam ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Waa midkii deriskiisu uusa ka aamin noqon hagardaamadiisa. Wax kastoo dadkan deriska isku diraya. Hadda madaxweynaheenna, madaxweyne Qoorqoor, waxyaalaha uu ku ammaanaya wax ka mid a hawshii Baxda Gaabo. Haddii uusan dadkaas qaqaban lahayn, weligeed fidnantaa ma danteen.
Tan baa ka mid ah dadka dhan oo waxgaradka, odayaasha dhan, culimmada oo diinka kulli, cid kastoo fidno wadda saa intaa loo soo qabto oo dadka deriska isku diraysa oo shaydaana intaa la soo qabto shareecada la hor saaro, waxyaalaha aad ugu hambaliyeen oo ugu mahadinayna ka mid yihiin.
In gacanta lagu soo dhigay waa arrin aada u farxad weyn oo wax weyn taraysa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugba. Raggaas oo tiro ahaan dhammaa saddex nin. Howlgalkan isagaa oo ahaa howlgal qorshaysan, si fiicanna looga baaraandegay, waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska Galmudug oo gacan ka helayay ciidanka madaxtooyada ee daraawiishta Galmuduga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka iyo cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay qabashada raggaas ficilka foosha xun ku eedeysnaa. Waxaan rabaa si gaar ah oo aada iyo aada u sarreysa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka, culummada, waxgaradka reer Xaaji Saleymaan oo gacan buuxda ka geystay qabashada raggaas, muujiyana siday uga xun yihiin ficilkaas argagaxa leh ee loo geystay dadka masaakiinta ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana arrin u baahan ku dayasho laga dhex helo reer Galmudug oo dhan. Ficilada caynkaas oo kale markay dhacaan in ciidanka gacan lagu siiyo. Haddaan gacan lagu siin ciidanku, guusha la rabo lagama gaari karo ficilada caynkaas. Dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay ku dayasho ayay leeyihiin reer Xaaji Saleymaana. Ha lagu daydo ficiladaas si looga fogaado inta qorsheynaysa ama caqligooda ay ku jirto ficil caynkaas oo kale inay ka dhex sameeyaan Galmudug. Waxaan leenahay waa inii jeednaa, waxaanan mari doonaa waddadaas ay jeexeen reer Xaaji Saleymaan, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayaga Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii dhacdaan markay dhacday aada uga xumaaday, ka gubtay, amrayna wasaaradda iyo ciidanka iyo cid walbay qusayso in tallaabo deg deg ah oo muuqata laga qaado. Mudane madaxweyne, ama wiirtaas aadna siisay waa fulinay, waana lagu guuleystay. Ciidankii gaarkaa madaxtooyada oo aad noo amartana gacan fiican bayna siiyeen. Runtii yacni Galmudug dhacdooyin badan oo ka dhacay, qaar horena waa lagu guuleystay, qaarna sidii ahayd umay dhicin, laakiin dhacdadan way ka duwanayd, waxayna taabatay qof kasta oo bini aadamnimadu meel kaga dambayso, ama Galmudug ha joogo ama meel kale dalka Soomaaliya ha ka joogo ama islaamnimoba salka ku hayee. In caa'ilo dhan la xasuuqo, gacanta la mariyo, waxay ahayd wax aada noo taabtay. Qof walba oo reer Galmudugana meeshii uu joogay ayuu xil iskaga saaray in arrintaas laga jawaabo. Dowladdu waxay iska saartay si gaar ah ayay iskaga xil saartay dhammaan golaha wasiirada, cid walba waa laga wada hadlay in arrintaas aan laga fadhiisan oo meel fiican laga gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana qaadirkaana abuurtay ayaan uga mahad celinaynaa inuu gacan naga siiyey oo uu noo fududeeyey inaan ku guulaysano dadka ficilkaas ku eedeysnaa inay gacanteeda soo galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan reer Galmudug oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo. Kuwan iyo kuwa kale Ilaahay naguma keene, anu wada istaagna, garabna aan qabsano. Dhulkayagu ha ku caan ahaado mid nabadda u dhaqaaqa, ficilada xunna ka gubta, kana dhaqaaqa, kana jawaaba. Wixii dambe oo ka soo kordha keyskan isaga oo u gudbi doono maxkamad iyo laamaha amnigaa leh, waa in la socodsiin doonaa insha Allahu shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan noogu yimid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacbiga Galmudug iyo shacbiga degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godin Labe oo runtii ay si qalbiyadooda taabatay arrintii ka dhacday dadkii lagu laayay miyiga Qaayib oo halkaas birmageedada ahaa, abriyada ahaa, oo runtii dadkaasi aada qalbiyadooda u xanuujisay. Waxaan la wadaagaynaa in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo raggii ku eedeysnaa dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday miyiga Qaayib. Dhammaantood in gacanta lagu hayo ayaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan shacbiga reer Galmudug iyo si qaasa degmooyinkaas shacbigooda oo xanuun adag runtii ay ku qabatay dhacdadaasi. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno arrintaas taliyaha booliska Galmudug oo hogaaminayay howlgalka iyo ciidamada booliska dhammaan degmooyinka Galmudug oo qayb ka qaadanayay, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka madaxtooyada ee qaaska oo runtii ayaguna xoojinayay.
Ayaan rabnaa inaan uga mahad celino. Si qaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Galmudug iyo wasaaraddiisa amniga oo bixiyey runtii amar adag oo ka culus amaradii kale si gacanta loogu soo dhigo dadka dhibaatooyinka noocaasa geystay. Ayaan runtii rabnaa inaan uga mahad celino. Runtii Galmudug, madaxweyne Qoorqoor wuxuu iska saaray xil gaara amniga. Waxyaalo kaloo hore u dhacayna waa lagu soo guuleystay qabashadoodii, haddana dhacdadan waa lagu guuleystay. Waxaa la amray dadkaas hay-adaha ku shaqada leh runtii in cadaaladda la horgeyn doono, waanan rajaynaynaa in runtii ay xaqii dadka laga gudi doono, cadaaladda la horgeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka deegaanka miyiga ku nool dhulkaas oo ka qayb qaadanaya soo qabashada nimankaa lasoo qabanaya.